Taxadiyaadku qaybi waa qayb bannaanka inagaga imanaya haddaynu mujtamaca muslimkaa nahay, dad inaga baxsan iyo degaano inagaga baxsan, kuwa inagaga socda, waa taxadiyaat khaarijiya. Qaybina waa qayb daakhiliya oo gudaheenna ku saabsan. Qaybta khaarijiga ah waxa weeye noocyo badan baa soo gudagelaya. Kow waxa ka ah maanta baawarka caalamka waxaa iskale gaala iskale, Maraykan iyo xulafadiisaa hogaaminaya oo aan ogolayn muslimiintu inay soo kacaan. Waxayna og yihiin oo cid waliba ay og tahay oo waaqica iyo caqliga iyo sharciga iyo wax waliba ina tusayaan, ummadi meeshay ka kacayso ee ka horumarayso waa dadka da'yartee u soo kacaya wey. Dadka noocaasi sida ay isu bedelaan iyo hanka ay qaadaan iyo tiigsiga ay leeyihiin iyo niyada ay xambaarsan yihiin iyo dadaalka ay samaynayaan ayay ummaddaasi ama ku kacaysa ama ku hoobanaysaa. Sidaa awgeed, maadaamay doonayaan caalamka inay qabsadaan, alhaymanatu cala alcaalam, caalamka qacanta in lagu dhigo, welibana la damaanad qaado halkay geeyaan inaanu dib uga soo kicin, ta noocaasa falowgeedii baa laga shaqaynaya, dhaqaalaheediina waa la hayaa, khubaradeedii baa la isugu yeedhayaa, miisaaniyadaa loo dejinayaa sidii waxa weeye la inoo lumin lahaa oo waddadii Alla subxaanahu wa tacaala inoogu talagalay muslimkuna uu ku soo kici lahaa looga bayri lahaa. Rag baa ku mashquulsan intaan teennaba la gaadhin, Maraykan iyo Ingiriis iyo dowlado waaweyn baa inugu maqan oo inoo tashanaya. Taasina wax la qarsanaya ma ah. Haymanada caalamku waa culays dibadda inaga haysta wey. Qadiyadda labaad waa alcawlama oo taa ka dhalanaysa. Cawlama yacni caalamka in laga dhigo mid keliya, hal kaljar leh, hal dhaqan leh, hal labis leh, hal fakar leh, hal sistamo dhaqaalo leh, wax walba ka midaysan. Yacni cawlama jaclu alcaalami kulluhu waaxidan, caalamka dhammaantii in la mideeyo. Waa la ysla qaatay in la mideeyo, laakiin keebaa lagu midaynaya? Waxaa timi ka ugu baawarka weyn, ka ugu awoodda badan ayaa kaljarkiisa iyo dhaqankiisa lagu midoobaya, kaasaana la socodsiinaya. Waxaa ka dhashay in xadaaradda iyo thaqaafadda waxa weeye Maraykanka iyo reer galbeedka waxa weeye lagu faafiyo caalamulislaami. Hadday tahay siyaasaddii, sidaanu isu maamulno waa inaa isu maamushaan, waa la soo waariday iyadoo kumbulayda, iyadoo sideeda ah. Haddii ay tahay qawaaniintii laysku xukumayay, sideedaa loo soo qaatay. Haddii ay tahay sistamka dhaqaalaha, dulsaarkii iyo ribadii iyo wixii la midka ahaa baa caalamulislaami lagu faafinaya, welibana waxa weeye dhaqaala lagu bixinaya sidii loo socodsiin lahaa, lagu gubaabinaya, laleeyahay sanduuqu naqdi dawli, waxa weeye sanduuqa wax amaahiya ee United Nation ku leeyihiin, haddaydan bangiyada lahayn idin deymin mayno, sistamka noocaasa haddaydan samayn waxba laydin siin maayo, horumar badan laydin qaban maayo. Waxa weeye sistamkii dhaqaalaha sidiisa in loo qaato, xaggii guurka in waxa weeye sidooda loo qaato, oo saaxiibtinimadii iyo guurla-aantii in lagu wada joogo, iyo labada qof haddii ay heshiiyaan oo ay raalli isaga yihiin, zinadu xaaraan maaha, waa xalaal oo waa dimuqraatiyo, labada qof waa inay isogol yihiin. Waxyaabo noocaasa oo xitaa ku saabsan guurkii iyo qofku suu shahwada u gudanayo in nidaamkooda la qaato, qaabka loo labisanayo, jeenisyo wada dhajisa iyo saraawiil cidhiiriya oo waxa weeye lagaba yaabo qofku markuu sujuudo cawradiisu inay muuqanayso, mawda fashion, rag iyo dumar, moodalada ugu dambeeye soo baxay, qaababka loo labisanayo waxa weeye waxa laga soo waaridaya caalamka laga soo waaridaya, qaabkay u labisanayeenna in loo labisto, cuntada la cunayo qaabka xitaa loo cuntaynayo. Muslimku fast food ma aqoon, McDonald ya iyo maxaa ahayd burger iyo ya Sabley, Subway iyo sharikaad caalamiya oo waxa weeye waddan kastoo muslima la geynayo, waa dhaqankii ay lahaayeen, qaabkay xitaa cuntada u cunayaan. Muslimku dee cuntada waa u fadhiistaa, bisinku u qabtaa, ya wada takeaway iyo fast food Wax wada degdega, orod lagu cunayo, sii socod iyo soo socod, cidi aanay is arkayn. Waa culture ay leeyihiin oo la doonaya muslimiinta in loo soo waarido. Taxadiyaadka inagaga imanaya xaggaasi aad bay u badantayna saamaynaysa.